بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Waxaan joognaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Masjiduljaamica, caawa oo habeen Sabti ah. Insha Allah, sidii iclaanka hore ugu baxay, caawa waxaynu u bandhigi doonnaa ama weydiin doonnaa su-aalihii bulshada ka yimi Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu Llahu tacaala. Insha Allahu tacaala, waxaan gundhiganu noqon doonaa, aynu ka duuli doonnaa aayaddii Qur-aanka ahayd aynu ku tukananay, imaamku akhriyayo, jazaahu Allahu khayran, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Shiikhana waxaan ugu mahad celinaynaa iyo culimmada mar walbaaba dadaalka dheeriga ay bulshada ay ku dhex nool yihiin ay u hayaan, sidoo kale jacaylka ay bulshada jecel yihiin oo wax walboo khayrkooda adduun iyo kooda aakhire uu ku jiraba bulshada ay ka hagayaan oo ka toosinayaan. Iyagana insha Allahu tacaala waynu u ducaynaynaa. Haddaynu su-aalaheenna gudagallo, su-aasha koowaad, fadiilatu sheikh, ducada hurdada ma habeenkii qudhaa la akhrisan karaa mise mar kastoo aan seexanayo sida maalinkii iyo habeenkii? Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ducooyinka habeenkii ama adkaarta habeenkii qofku markuu seexanayo u akhriyayo, maalintii haddii markuu seexanayo akhriyana wax dhibaataa ma leh, yana way iska bannaan tahay. Allahuma ilaa inay ducadu tilmaan gaar ah oo sheegaysa inay ku gooni tahay habeennimo inay arrintaas jirta mooyaane, way iska bannaan tahay inuu maalintiina markuu seexanayo akhriyo. Waxyaabaha khaaska waxaa ka mid a, maalan rasuulku markuu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man qara'a alaayatayni fi aakhiri suurati albaqara min leylatin kafataah. Qofka labada aayadood ee u dambeeya suuratulbaqara habeenkii akhriya, habeenkaa waa ku filan yihiin labada aayadood. Marka dee xadiidkaas wuxuu tilmaamay in habeennimo arrintaas ay ku gooni tahay. Marka adkaarta noocaas oo kale oo habeennimo si gaara loogu sheegay mooyaane, wixii kale markuu seexanayo qofku iyo habeen iyo maalinba uu iska akhrisan karaa, wax dhibaataa male. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiih wajacala Allahu fii miisaani xasanaati. Su-aasha labaad, fadiilatu sheekh, waxaanu nahay waalidiin, hooyo iyo aabe. Waxaanu faallaynaa carruurtayada. Tusaale, hebel waa damiin, hebel waa mooryaan, hebel waa baari, hebel waa caasi. Markay nala joogaan waa ay ka xanaaqaan arrintaasi. Dembi miyaa xambaarsan tahay arrintaasi? Sharciguse muxuu ka qabaa? Falyatafadal mashkuuran.
Arrintaasi ma bannaana. Ka hadalka in qof laga hadlo, ama ilmahaaga ha ahaado ama qof kale ha ahaade oo wax laga sheegayo, xan baa la yidhaha shareecada Islaamka. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidku wuxuu ku leeyahay markii la weydiiyey kiibada iyo xanta: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Walaalka inaad ku sheegto waxa uu nacayo ayaa xan la yidhaahdaa. Xantuna waa shay xaaraana oo adiladeedu ay fara badan tahay, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay min alkabaa'iri istidaalatu arajuli bicirdi rajuli muslim bigayri xaqin. Marka qof muslima cirdigiisa laga hadlo, xaqdarro lagaga hadlo, arrintaasi waa arrin aan bannaanayn oo kabaa'irtii ka mid tahay. Walaa yaktab bacdukum bacda. Marka nusuusta caamka ah wax ka soo reebaya carruurta iyo waxaad dhashay iyo ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo iyaga in la xaman karo, wax daliiloo khaasa arrintaa lama hayo. Bale Imaamu Nawawi kitaabkiisa Aladkaarka markuu xanta ka hadlayey ou leeyahay xantu Waa in qofku waxa uu nacayo lagu sheego. Tusaalayaal markuu bixinayey oo aad uga hadlay, wuxuu leeyahy ilmahaaga ood ka hadashoo kalaa ka mida, xaaskaaga ood wax ka sheegtaa ka mida, khaadimka kuu shaqeeya wax ka sheegtaa ka mida. Marka cumuumkii xantay soo gelayaan carruurta laga sheekeeya, in la iska ilaaliyo. Markaa dee aan la sahlan, waxaa dhici karta uun dee wixii baabu tashaki ah oo culimmadu meelay ka soo reebeen oo ilaa lix meelooda xantu ay ka bannaan tahay, haddii wuxuun ka midii soo geli karaan oo aabbihii baa ka cabanaya wiilkiisiioo caaq noqday oo aad maaragtay uga hor yimi sheegashada uu ka sheeganayo, oo markaa uu dee ka warramayo ninkii saasuu ii noqday, maxaan yeelaa, oo saas ama abuu dacweynayaba ama cid si u gelayo, waxaa la leeyahay taa waa dhici karta in la yidhaahdo ay soo gasho laa yuxibu allahu aljahra bilqawli, laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawl ilaa man dulim. Halkaas inay wax ka bannaanaadaan waa dhici kartaa, laakiin asal ahaan ka hadalka carruurta xumaan looga hadlo wax sax maaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiih. Su-aasha saddexaad, fadiilatu sheikh, haddii gaadhi neef iga jiidho, geel ama adhi, dabadeed neefkii intuu gowraco uu u geeyo hudheel, uuna ku yidhaahdo iibi oo lacagtiisii ka soo saar, dabadeed uu igu yidhaahdo intaas ayaad igu leedahay, camal intii hudheel ka soo baxday ayaad igu leedahay, aniguna aan idhaahdo maya, lacagtan soo baxday aniga ayaa iska leh, waayo waa neefkayga magtiisii ama waa neefkaygii, haddana waxaan kaa rabaa neefkayga qaantiisii ama magdhowgiisii, kaayagee baa saxan? Falyatafadal mashkuuran.
Haddii qofku uu gaadhigiisu jiidho neef adhiya ama neef geela, xoola hadduu jiidho, aalaba waa lagu yeeshaa. Mararka qaarkood aan lagu yeelanna waa jiri kartaa. Marka lagu yeesho waxaa laga doonayaa neefka uu jiidhay qaandhawiisi, neefkaas qiimihiisi baa laga doonayaa, ama hilibkiisi ha dhowto qiimihiisi ha noqdo, marka uu la sarifay qiimihiisi ha noqdo, ama ha ka yarado wax ku daro. Waxa isaga looga fadhiya waxa weeyaan neefkuu jiidhay ee hadda tegey ee talfay magdhowiisa. Oo waxaa laga rabaa qofku, qaacidadu waxay ahayd qofku wuxuu fasahaadiyo ha islaaxiyo. Man afsada shay facalayhi islaaxu. Qofku wuxuu fasahaadiyey inuu islaaxiyaa laga doonaya. Oo rasuulkaba salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid a isagoo xaasaskiisii mid ka mida la joogo guriga Caashaa lagu sheegaa, oo rag martii u joogaan, ayaa xaasaskiisa mid kaloo ka mid a waxay soo dhiibtay xeedho raashina bay soo dhiibtay. Marka Caaishana aad bay uga cadhootay arrintaas, oo masayrka dumarka Ilaahay waa ku abuura, waa masayr wax jira, oo waxay u qaadatay dee macnaheedu waxa weeye adugu martisoorka ma taqaanide, annaga hawsha naqaane ee soo dhiibka macnahaas ay ka fahantay. Xeedhadii marka cardaad way ka dhigto, waa burburisay. Rasuulku markaa dhib kale ma samayna, wuxuu yidhi waxaad yeeshaa shaygan aad burburisay ee xeedhada ana adigaa iskale Caaishaay, xeedhana gabadhi ha loo dhiibo. Soo ma aragti? Marka waxa weeyaan fuqahada adugu hadal waa ka jiraa, ma shaygii ma waxaa xoolaha oo kale iyo ma qiimi baa lagu magdhabayaa mise waa mithli? Adugu fuqahadu waxay u badan yihiin waxaana ay qiimi yihiin. Khulaasada warka waxaanu leenahay hadalladiinaas dhaafay, waxaa murtidu ay noqonaysaa ninka gaadhiga neefka ku dilay neefka qiimihiisi baa laga rabaa. Haddii qiimihii noqday hilibkii hudheelka ka soo baxay, ila marka la qiimayo cid baa loo saaraya oo taqaan neefkan qiimihiisa. Hadduu maalan noqday awr buu ahaado $400 buu ahaa, hilibka hadduu $400 noqday dee ahlan wasahlan waa khayr. Hadduu 200 noqday 200 kaad ku daraysaa. Saasa wax lagu leeyahy. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Su-aasha afraad, shiikh, ninka xaaskiisu dhimato meherkeeda ma lagu leeyahay ninkii mise laguma laha? Haddii lagu leeyahay yaa qaadanaya meherka shiikh? Falyatafadal mashkuuran.
Meherku waa shay waajib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ninka qofka dumara guursaday waajib kaga dhigay. Masaladaasna in badan bay soo noqnoqonaysaa, innana waynu ka hadalnaa intaas, waa soo celcelinaa, sababtoo ah waxaa looga hadlaya ama su'aal u imanayaanba waa arrin taagana ah oo dadku meherka ma bixiyaan. Meherku amaaha waa iska sii geli karaa, sharci ahaan lama diidana, laakiin Dayn lagugu leeyay in loo fahmo cumrigaaga oo dhan una kugu maqnaan daynkaasi sax maaha. Ilaa hadda saa la sheegaya dhimatay qofkii dumar ahayd iyadoo daynka lagu leeyahay oo la leeyahay marka ayaa la siinaya. Marka waxaa weeye daynkaas markay dhimatayna ninkii waa lagu leeyahay. Marka waa inuu dayn baxaa, waa inuu dayn baxaa oo waxay ka dhimatay oo dhammi waa dhaxal oo uu ka mid yahay waxaa la yidhahdaa meherka lagu leeyahay ciddii markaa dhaxalkeeda lahayd oo isaguna dee uu soo gelayo ayaa loo la siinayaa oo yeelanaya. Marka waa inuu si dhaqsa isaga bixiyaa daynka. Haddii markii ay nooladii cafiday waa baab oo cafiskaas dee uu rasmi yahay, laakiin mar haddaana cafin waxeedii waa inuu bixiyaa oo ciddii dhaxalkeeda lahayd la siiyaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Su-aasha shanaad, fadiilatu sheikh, dad ayaan dayn igu leh ayuu ninkani leeyahay, taariikh dheer, meelaan ugu hagaagana ma garanayo, wax hanti ahna ma lihi aan ka ahayn dhiig carruur aan dhalay qoomihii laga xaqay oo aan saamaxay. Camal carruurtaydaa dad kale wax u geysteen, dabeetana qoontii laga xaqay ayaan saamaxay. Ma iga gudaysaa dayntii laygu lahaa haddaan dadkii daynta igu lahaa u hibeeyo oo u niyeeyo waxa aan saamaxay ajarkeedii? Falyatafadal mashkuuran.
Jawaabtu waa mada. Dayn baa lagugu lahaa, weliba waxaad tilmaamaysaa muddo dheer baa daynkaa laygu lahaa, ilaa aan hadda uu leeyahay garanba maya xitaa hadda meelaa ciddii ka doono. Dee ciddii daynka kugu lahayd waa taqiinay, laakiin malaa dheeraansho ay kala ay muddadu raagtay baad garan weyday. Daynka waa in la iska bixiyaa, oad iska bixisaa daynka. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Gacani waxay qaadatay ee daynahaa waa inay bixisaa, waa laga doonayaa. Waana daynkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha amaanaadka ah ee Ilahay uu leeyahy ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin farayaa amaanaadka inaad ehelkeeda u gudataan, oo daynkii lagugu lahaa waa inaad iska bixisaa. Muddo dheer hadday ahayd wuxuun baa ku soo gelay intaa, hadda hanti maayuu leeyahay. Muddadaa dheer haddaad dadaasho wuxuun baa laga yaabo inay kaa bixi lahayd. Daynka waa lagaa sugayaa, dadkiina inaad raadisaa lagaa rabaa. Haddii dadkii aad weydo oo ay quus noqdaan meel laga helaba iyo cid wax nool iyo wax kale aad garanba weydo, markaasaa waxaa bannaan xoolihii daynka ahaa inaad u sadaqadayso oo meelaha masaalixda caamka aad ku bixiso, iyaga aad u niyoonaysaa daynkii isaga ahaa. Ama hawshan kale aad ka hadlaysa ee dad baan cafiyey, carruur dhaawac soo gaadhan iyo waa hawl adiga ku taalla, taas waa adiga qorshahaaga. Haddaad cid saamxaday oo aad ajarkaaga si kale u raadso, laakiin ninkii dayn kugu lahaa hantidii kugu lahaa baa lagaa raba inaad u bixiso. Haddaad isagii weyday inaad u bixiso wuxuu kugu lahaa baa lagaa doonaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiih. Su-aasha lixaad, sheikh, haddii wiilkaaga ama aabbaha la dilo ayuu ninkani leeyahay, dadkii dilayna qariyo oo markaa la waayo wax dilay, magna aad ka weydo, caanana xilligaas samrin, maxaa ii bannaan ama maxaa kuu bannaan inaad samayso? Falyatafadal mashkuuran.
Waxay la tahay ninkii lagaa dilay ama aabbaha miya mise waa walaalka miyuu yidhi ama wiilkaagii, waxaa weeyaan ciddii aad ku tuhmayso ee aad is leedahay way qabaan unbaad shareecada hor keenaysaa. Ciddii aad ku martaad cid unbaad ku tuhmaysaa, sidaa dee muuqata hadalka. Ciddaad ku tuhmayso ee aad is leedahay aanay u yihiin oo iyagaa dilay, ciddaa unbaad shareecada kula daaraysa, shareecada islaamka iyo ummad idin dhex gasha. Haddii aad wax ku heshaan ahlan wasahlan, haddaad wax ku weydaan ahlan wasahlan, dee sabri maayo meesha ma taalle, dee waxa weeyaan waad ku khasban tahay. Marka waxaad heshaan heshay, waxaad weydaan dee sharci baad ku weydi. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Su-aasha toddobaad, fadiilatu sheikh, dadka qaar baa ku doodaya sinaanta magta ragga iyo dumarka, magteedu inay siman yihiin. Arrintaasi ma sax baa? Maxaase caddaynaya? Falyatafadal mashkuuran.
Masalada ku saabsan magta qofka dumara, halkan aynu fadhino aynu muxaadaro kaga gallay dheer oo wixii shubahaada ku yimi iyo masaladu say tahay iyo iyadoo duubanna waa la helaya baan filaya muxaadaradaas.
Magta qofka dumar ah khulaasadeedu waxa weeyaan, magta qofka dumarihi waa ninka barhkii shareecada islaamka. Jumhuur ahlicilmi caynkaasay qabaan, ama waxaa la odhan karaa waaba ijmaac. Saw ibn Cabdilbar iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Qudaama iyo Ibnu Rushd, rag fara badanoo a'immada ka mid ah, iyo Ibnulmundir ay soo guuriyeen. Arrintaas waa ijmaac la isku waafaqsan yahay, wixii muctabar ijmaacu ka yahay. Niman muctasile ah iyo wax noocaasa baa diidan, waana la isku waafaqsan yahay inuu bar yahay, sida maaragtay dee markhaatigeeduba uu barhka laba qof looga baahan yahay dumarka, sida maaragtay magta gabadhii oo kale ay laba u noqonayso ninka barhkii ay tahay. Marka masaa'il badan oo noocaas oo shareecada ka mid ah ayaa jira. Xadiidkii Mucaadna waa jira, Bayhaqi uu soo saaray, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay diyada qofka dumarihii waa ninka diyadii barhkeed. Qofka dumar ee xorta ahi ninka xorta ah diyadiisa barhkeed weeye baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka masalada faahfaahinteeda iyo shubahaadkeeda iyo ishkaalaadka wixii ku yimi muxaadaro dhan baynu kaga hadalnay, waxay la tahay waa la raadsan karaa. Wallahu subxana wa tacala.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiih. Su-aasha sideedaad, sheikh, markaan tukanayo shakiga ayaa igu badan oo waxaan isku qabtaa sujuud baad ka tagtay iyo kamaad tegin ama ataxiyataadka meeshaan marayay oo aan ilaawo. Sheikh, maxaan sameeyaa? Falyatafadal mashkuuran.
Arrintaasi waa nooc shaydaanku waswaas uu ku waswaasinaya weeye, oo shaydaanku dagaal xoog leh ayuu kugu hayaa ama qof kastoo muslima uu ku hayaa. Waxaad samaynaysaana cibaadada salaadu waxa Ilaahay loogu dhowaado waa acmaasha ugu sarraysay ka mid tahay. Shaydaanku kuma oggola marka inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad si fiican u cibaadaysato oo u tukatid. Waa lagu waswaasinaya ilaa khalkhal lagu geliyo oo waxaad akhriyayso iyo meeshaad maraysaba aad isgaran weydo. Arrintaas dawadeedu way fududahay. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala aad baryadiisa badiso, isaga ayaa wax daweeya. Inuu shaydaankaa kaaga hiiliyo oo cudurkaa kaa daweeyo Ilaahay subxaana wa tacala aad baryaysaa. Waxaad badinaysaa dikriga Ilaahay, qur'aan akhriska iyo adkaarta, ducooyinka, adkaarta masaayiga, sabaax iyo subaxii iyo galabkii, salaadaha dabadooda, si miisaan leh oo deganaansha leh oo xasilooni leh baad ku akhriyaysaa. Waa dawaday ka mid tahay. Waxaa dawada ka mid a qudhaadu inaad dadaal iyo halgan samayso oo intaad salaada tukanayso qalbigaagu inaad uu soo jeedo oo aan lagu mashquulin, naftaada aadan ku sii dayn sheekooyinka iyo wuxuu kugu furayo, inaad dadaal ka samayso. Salaadda gudaheeda adoo ku jira inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gasho, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii saxaabiga ahaa ee arrinta noocaasoo kalea ka sheegtay wuxuu yidhi: Ilaahay ka magangal oo isticaado la imow, dhanka biixdana saddex jeer u tuf oo tuutu iska dheh. Markaad shaydaanka iska naarto iska tuf shaydaanka, yacni wuu kaa cararaya. Sidii buu yeelay, Ilaahay wuu kaxeeyey buu yihi ninkii isaga ahaa ee rasuulka u warramay. Xadiid baa rasuulku inoo sheegay inuu shaydaanku sankiisa laabta qofka baniaadamka uu saarayo oo waswaas u geynayo, waxuu ku xusuusinayaa. Faidaa dakara Allaha khanas, markuu qofku Ilaahay xuso oo dikriga la yimaado, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu yidhaahdo, wuu dhuumanaya, waa cararaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad asbaabaha qaadato, Ilaahay tala saarato, ducadii baryada badiso. Ilahayna waxaan kaaga baryaynaa an Alla subxaana wa tacala uu kaa kaxeeyo shaydaanka wax ku waswaasinaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha sagaalaad, sheikh, waxaa akoon iiga furan yahay bangi. Marmarka aan jaanis aan ku tago aan waayo baan soo wacaa bangiga qofka fadhiya oo aan ku dhahaa intaan rabo iiga saar oo saadka iigu soo dir, wayna iigu soo diraan. Shiikh, wax ribaa miyaa arrintaas ku jirta? Falyatafadal mashkuuran.
Jawaabtu waa mada, wax ribii kuma jiraan. Lacagtaadii kuu taallay bangiga account ka mid ah oo accountkaaga khaaska ahaa, lacagtii kuu tiilay baad u wakiilanaysaa qofka meesha shaqaalaha ka ah bangiga inuu kuu soo saaro oo kuu soo diro, oo waxaagii aad la baxday oo laguu soo diray Waa shay bannaan, wax dhibaataa ma ribana kuma jirto. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiih. Su-aasha 10aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: shiikh, ninka xaaskiisa waysada ma ka jabisaa? Falyatafadal mashkuuran.
Waa masale khilaafiya, culimmadu ay isku khilaafeen, oo shaaficiyadii aimo kaleba waxay leeyihiin weysada taabashada ninkuu xaaskiisa taabto weysada way ka jebinaysaa. Aayaddii bayna deliishanayaan, aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa, oo laamiskaas waa taabashay leeyihiin. Aduu halkaasay mariyeen. Aimo kalena waxay tilmaameen inaanay jebinaynin, waana axaadiid iyo adilo kale ayaa sugan oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan. Marka laamastumtaasi waxay ixtimaalaysaa jimaacna, way ixtimaashaa taabasho, way ixtimaashaa. Haddii macaanidu ay ixtimaalkaa geli kartana, adilada kale unbaa wax kala saaraysa ee axaadiidta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa sugan rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh isagoo tukanaya habeennimadii inay Caaisha lahayd waan gudbanaa hortiisa, oo marka uu lugahan soo fidinayey, waana dee gurigu waa madow oo laydh ma lahayn, faanuusyana ma lahayn wakhtigaas. Marka uu siyaa sujuud buu cagta iga qanjiirinay, markaasaan laabanayay, cagtu qanjiirinay. Waxaa kaloo sugan inay tidhi mararka qaarkood intaan eeg eegay baan waayey, mise masaajidkuu ku tukanaya isagoo ile masaajidka waxbay suma jiraanba albaabkeedu xujrada Caaisha. Markaa rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh isagoo sujuudsan baan halkaa baabacada cagta ayaan ka taabtay, isagoo sujuudsan oo ducaysanaya oo leh: allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa bika minka laa uxsii hanaa'an calayk. Isagoo ducada akhriyaya ayaan taabtay cagtiisa, ayay tihi Caaisha radia allahu canha. Waxaa kaloo sugan inuu mararka qaarkood guryihiis ka bixi jiray isagoo haweenaydiisa xaasaskiisa mid ka mid isagoo wayse qaba intuu dhunkaday masaajidka u qabtay. Markaa sida raajixa ah masaladu inkastay khilaafi tahay waxaa weeya inaanay weysada jebinaynin baa xoog badan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiih. Su-aasha 11aad, gabadhana waxay leedahay: shiikh, ninkayga ayaa naag kale ila guursaday, anna waan ka tegey, isaguna wuu la tahriibay, wuuna dhoofay, wax biilana nooma soo diro. Warqaddaydii maxkamadda ma ka qaadan karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Waa arrin maxkamadeed, ama maxkamad warqad ha ku siiso ama si kale waxa u egtee. Kolley arrintaasi waa arrin dee inaad dacwooto ay kuu furan tahay mar haddii aanu biilna ku siinin, kaa maqan yahay, adiga qudhaada iska tagtay markii hore. Marka arrintaa kiiskaas waxaa eegaysa waa qadaa, maxkamadda aad u tegaysaa, arrinta aad u bandhigaysaa, maxkamadduna ijraa'aadkeedii howlaheeday qabsanaysaa, ninkii baa lala xidhiidhayaa, wixii halkaa kaaga soo baxa waad insha allahu imaansan doontaa. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiih wajacala allahu fii miisaani xasanaatik min yowmin laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Su-aasha 12aad, shiikh, nin baa naa guursaday, yaradna wuu ka bixiyey. Barye kadib gabadhii ninkii way isku dhaceen, wayna ka soo tagtay, furiinna way dalbatay. Ninkiina wuxuu yidhi ilaa geelii la ii keeno gabadha furi maayo. Haddaba shiikh, geela iyo furiinka ma laysku xidhi karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Kolley masaa'ilka noocan oo kale mar hadday taagan yihin waxay ku fiican yihiin in maxkamad la geeyo, laakiin haddii bal aynu isku dayno inaynu masaa'ilka wax iska dhacay isaga badan yihiin, qofka dumarihi haddii ay ninkii ka timi oo iyadu isna uu rabo iyana ay ka timi, baabulkhulci xaggii haddii la aado waa wax suuragala inuu ninkii yidhaahdo waa sii daynaya, laakiin ha ku iibsato waxaa la yidhaahdo warqaddeeda xoolaha ku bixiso. Baabulkhulci baa la yidhahdaa. Kaasi ma xidhna oo dee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa dhacday waqtigiisii in qofkii dumar ahayd ninka ay nacday, Oo rasuulku ilahi ninka kan ma rabo waaye, atarudiina xadiiqatahu, beertii uu ku siiyey ma u celinaysaa? Haayo, waan u celinayaa. Markaa beertii bay celisay, ninkiina warqaddii baa laga qoray oo halkaasay ku kala tageen. Khulci baa la yidhahdaa. Khulcigaa fuqahadu way ka hadlaanoo ma intii meherka unbaa yaa laga doonaya mise wuxuu bixiye o dhan buu sheegan karaa? War anigu waxaan haweenayahay kugu bixiyey adiga sababtaada, halay keeno, ama xoola intaa leg halay keeno. Dee madhabka shaaficiyadu sida manhaajka iyo meel kale ku taalba, wax yar iyo wax badanba wuu qabsan karaa ninkii, mar haddii dee isadii ay iyadii rabtay ay iska tagto. Aayadda qur-aankana waa laga fahmayaa, falaa junaaxa calayhima fii ma ftadat bihi, yacni korkeeda wax dembi kuma sugna waxay isku furato ayaa Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay. Kaas horta waa masalo, haddii baabulkhulci lala qabto waa masalo halkaa ka bannaanaan karta. Xagga yaradka haddaynu nimaadno, yaradoo marka hore horta maxaa tahay yaradku? Haddii ninkani markuu qofkan dumara guursado uu gabadhii soo doono oo idha war gabadhaa ha lay siiyo, oo gabadhii la siiyo, ee isagii markaa intuu isxilqaamo uu ninkii xoolo keenay, ama geel buu u keenay ama lacag buu bixiyey, xibaa baa luqada carabiga lagu yidhahdaa xibaa, waxaa la yaradka wixii noocaasee saa uu ku bixiya oon shuruud loo dhigan loodhan waxaa noo keen ee isagu uu bixiyo, arrintaasi biitifaaqi ala'imma, a'immadu way isku waafaqsan yihiin arrintaas inay bannaan tahay, wax dhibaataan ay lahayn, oo xoolahaasi milki bay noqdeen oo ninkii la siiyey baa yeeshay. Waayo waa baabul hadaaya bay gelaysaa, tahaaduu taxaabu ayaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaan. Ninkii reer buu gabadh ka guursaday, gabadhii inuu wanaajistuu rabaa, reerkii inuu la xiido oo dhaqaalaystuu rabaa, waxaa weeye dana badan baa meeshii ka dhismaya. Waxa uu bixiyey ee aan cidi khasbin ee isagu uu jeebkiisa ka keenay ama xeradiisa ka soo saaro ama dhaqaala lacageedba ha bixiye, ee arrintaasi milki bay noqotay oo ku noqosho ma leh. Oo rasuulkuna waa kiilaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ih. Wuxuu bixiyey qofka ku noqdaa wuxuu ka dhigan yahay ay mantagay oo mantagiis dib cunay, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xoolaha noocaas hadigoo laga daba hadlayo oo ninkii isagu naftiisa uu ku baxshay, arrintaas khilaaf ma laha. Ninkaas xoolaha isagaa yeeshay, lagamana celin karo. Waxay isku hayaanoo culimmada khilaaf ka jiraa xoolihii shardiga adag loo geystay, war gabadhan kuma herin maayo haddaad xoolihii keen waxa keen. Waana waa isleeyahay curfiga Soomaalida hadda arrintaasi aad hadda anugu waxaan ma aana jirin ama waaba naadirba, haddaan waxaan lay keenin gabadhii bixin maayo, taas intaa ma badnaan isleeyahay. Taasa hadal ka jira a'immada qaarkood oo ragga xitaa bannaynaya, taana waa jiraan. Xanaabiladoo kale way bannaynaysa. Shaaficiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihin mada haddii uu waa rishwa oo waxaan dee gabadhii waxa lagu doonayo oo waxay keeni kartaa ile meherunba asal ah, waatu nisaa'i saduqaatiina nixla, oo waxa weeyaan darar bay keenaysaa haddii xoola lagu xidho oo guurkiibaa xayirmaya oo tactiil baa gabadhii lagu samaynaya. Marka taas waan isleeyahay hadda ma badna shardiga noocaasi yuunbaa hadal ka taagan yahay. Marka xoolahan aad saa ku bixisay, bilaashka aad ku bixisay oo raalli ahaanshaha aad ku bixisay, inaad ka daba hadashaa wax saxa maaha. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiih. Su-aasha 13aad waa carruur, waxay leeyihiin: sheikh, xilligii burburkii baanu geel dhaca soo qaadannay, muddo badan baanu haynay, waxaannu damacnay inaannu celinno geelii. Aabbahayo oo ah kii wiilkiisa la dilay ee geelii la soo dhacay qaybta laga siiyey baa damcay geelii inuu celiyo. Dabadeedna waxaa lagu yidhi raggii la dilay baa lagu qabsanayaa. Sidii buu geelii ku joogay. Aabbahayo waa dhintay. Geelii intii hadhay see u galnaa shiikh iminka? Ma u sadaqaynaa ciddii lahayd mise waa iska sii daynaa? Falyatafadal mashkuuran.
Waxaa laysu sadaqaynaya ma jira, geela dadkii lahaa baa loo celinaya, waa la garanaya dadkii lahaa. Waxba weynaan waxyaabaha waaqica laga hadla ma ogti. Xoolaha waa la kala dhacay, dadku waa islaayey, xoolaha la kala dhacay, qabaa'ilku waa isyaqaanaa.
Qisa isoo martay oo su-aashan oo kale la weydiiyey waqti hore, waan isle labadii ko inay ka horreysana waa maya, dad magaaladan degaanka dad ah. Nin abaa ii maalin wuxuu yidhi xajiyaan doonayaa geel dhaca oo aan waagii dagaaladu dhaceen qabaa'ilku islaynayay aan soo dhacay oo geel la qaybsatay baa qayb ka midii aan anigu aan ii joogta, maxaan yeelaa? Cidlana garan maayo, waxba xajina ma jira baan ku idhi, shaqo tagoo geelan kaxeeyo. Maalintii taariikhda la dhacayna waa la garanaya, reerkii laga dhacay geela meeshii lagu duwayna waa la garanaya. Soomaali waa in istaqaan degaanku, dadka meesha isleeyahay waddan is yaqaan, ama meeshii degaankayd baad tegaysaa oo waad ka warbixinaysaa, waxaad leeyahay war waagaas baa waxaas dhaceen oo geelaas wakhtigaasaanu qaybsannay, qaybtaas ay igu soo aagtay, toobadkeen baanahay, war ciddii geelahayd waan siinaya hala yimaado. Dadkuna waa dad islaamahoo ninka maanta toobadkeenka ah ee nin aad waa wax ka dhacday aad u celinayso raalli buu kaa noqonaya. Qof kastoo caqli wuxuu ku leeyahay waxaad haysa keen. Arrintii ninkii wayga tegey, sidii baan u sheegay, socdaal buu galay, magaalo aan degaanka ka fogeyn oo dadkii isleeya waa la isgaranaya buu dhex u tegey, dadkii buu u sheegay, taariikhdii baa la qaadqaaday, odaygii geelaha baa la soo helay, reerka naftiisa loo keenay, waa geelii hebel, geelu sumad buu lahaa, waa la garanaya, wuxuu la fahmaya. Waxaa leeyahay markii ninkii lahaa uu helay, war maxaad haysaa, maxaa kugu baxay, wixii kugu baxay waa masaamax buu yidhi, waxaad haysana inoo kala baro, intaana ii keen, intaana qaado. Markaasaa isagoo xoolihii iska baxshay, wixii hore u baxana xalaal u noqdeen, ayuu xajkiisii tegey. Waad buu ii warramayaa ninkii. Marka hadda ma u sadaqeeya waxaasi ma jirtee, waa la garanaya meesha ka soo dhacday geeli, reeru way sog yihiine, baadi goob tagoo dhex tagoo waxay ku odhanayaan waa sheegi doonaane, waana lagu cafin doonaaye, iska celi xoolaha caynkaasu may leenahay, warka kale kama bannaana. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wa baaraka allahu fiih. Su-aasha 15aad, shiikh, salaada meydka lagu tukado af Soomaali ma loogu ducayn karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Ducooyinka salaada gudahooda marka qofku uu tukanayo, ama salaadan waajibkaba ha ahaato, ama sunnayaasha, ama ta janaazada lagu tukanayo ha ahaato, luqada acjamiga aan carabiga ahayn sida af Soomaaliga, sida afafka kale, dadkii markaa luqadaa ku hadlayey ma ku ducaysan karaan? Waa masale khilaafiya culimada dhexdeeda, oo qaarkood waa xaaraan bay leeyihiin, qaarkood karaahay ku sheegeen, a'immada qaarkood tafsiil bay geliyeen, sida shaaficiyada oo kale tafsiil waa la kala qaadaya. Waxaa la leeyahay ninkan ku tukanaya janaasada hadduu duca af carabigii garanayo oo ducadii lagu akhriyayey ee ma'huurkaee soo aroortay uu fahmayo, u gudbi maayo af Soomaali. Allahuma arxamhu wacaafihi wacfu canhu akrim nuzulah wawasic mudkhala, allahuma abdilhu daaran khayra min daarihi waahlan, halkaasuu ka wadaya. Haddiise aanu garanaynin, dee wax dhibaataa male inuu ku duceeyo, ilaah u naxariiso, ilaah qabriga u nuuri, ilaah maaragtay daarta taakhiro mid ka wanaagsan tii adduunka ugu bedel, ilaah inuu saa yidhaahdo wax dhibaataa male. Arrintaas way bannaan tahay, tafsiilkaasaa la gelinayaa in la ilaaliyo haddii sidii soo aroortay mar hadduu garanayo inaan loo gudbin afkii Soomaaliga, haddii kale af Soomaaliga lagu wado. Wallahu subxana wa tacala.
Jazaa allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Su-aasha 16aad, shiikh, haddii uu qofka waalidka ahi uu carruurtiisa caayo ama naclado, arrinkaas dembi intee leeg baa ku sugan? Falyatafadal mashkuuran.
Arrintaasi ma fiicna asal ahaan. Hadduu u qasdinayo oo had iyo goor mararka qaarkood waalidiinta qaar baa iska caayo uuna afxumada aad moodda inuu yani caadi u noqotay. Marka qasad hadday ka tahay caydan iyo afxumayntan iyo waxa kan iyo nacdashu xaaraan weeyaan. Oo dee cumuuman qofka muslimka wax ma nacdalo. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufrun. Cayda qofka muslimka waa faasiqnimo, qofku daacadu kaga baxaa. Qofka mu'minka ahi ma aha qof wax nacdala, oo nacdashu waa habaar, naxariista Ilaahay kaa dheereeyo oo kale ka dhigan tahay arrintaasi. Marka in loo qasdo carruurta saa lagu yidhaahdo ma bannaana sharciga, waana dembi kabiira bay dhaci kartaa. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam fi saxiix Muslim waxaa ku sugan: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. Naftiinna ha habaarina, awlaaddiinna ha habaarina, maalkiinna ha habaarina. Rasuulka inale salawaatu ullahi wasalaamu calayh inta habaar baa lagu dhamiyey ummaddii.
Oo xoolii baa la habaaraya, dadkii baa la habaaraya, carruurtii baa la habaaraya. Marka arrintaasi arrin aan bannaanin wey sharciga. Haddiise marka qaarkood qofka uga dhacdo, qasad la'aan ay uga dhacdo, waa laga yaaba dee marka in hadalkaas laqwi iska noqdo, hadal laaqiya oo aan muctabar ahayn. Laakiin inuu is ilaaliyo qofku, carabkiisa wax wanaagsan baro. Carabta waxaad arkaysaa waa dad aad isu ilaaliya, dhaqankoodu islaamka uu ku dhow yahay. Markay ilmaha ku xanoodaan, yahdiika Allah buu odhan, yahdiika Allah, mar ku carbururo, Allah ku hanuuniyo wey mogti. Carab burburkiisu waa saas. Marka way fiican tahay in carabkaaga wax wanaagsan aad barto ilmahaaga markaad la hadlayso oo aad wax u sheegayso, waxaad ku carab burburto wanaagsan oo duca ah iyo hadal fiican ah inaad naftaada bartaa loo baahan yahay. Ha laga ilaaliyo marka carruurta habaarka. Dhibkan ubadka had iyo goor isbedelay ee waxba hagaagi waayeen, ee tarbiyadu xumaatay, ee wax kasta xumaadeen, waa carabkeenna iyo wax aynu ku hadlayno. Oo marka aynu is ilaalinno oo wax wanaagsan ku hadallo, si Ilaahay ducadu marbay samadu furan tahay, oo laga yaabaa habaarkaaga Ilahay inuu kuu aqbalo oo hadhowta ilmihiiba dee hagaagi waado oo nacdashi ku dhacdo. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 17aad, shiikh, hooyaday oo dhimatay xabaasheeda bishiiba mar ma booqan karaa oo ma rushayn karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Ziyaarada ama booqashada xabaalaha waa shay jaa'isa oo bannaan, waa hadyigii rasuulka salawaatu ullahi wasalam. Zuuruu, soo booqda buu rasuulku yidhi, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruuha. Yacni waxaan idinka reebay booqashada xabaalaha, soo ziyaarta. Marka tii waalidkaa inaad soo ziyaarato iyo kuwa kale muslimiintaba, hadafka loo tegayaana in loo soo duceeyo waalidka iyo dadka muslimiinta ee xabaalaha ku aasan baa looga danaya, in loo duceeyo iyo in lagu cibro qaato, oo halkan waalidku kaaga hormaray ee dadka muslimiinta ay ku aasan yihiin waa guriga aynu u wada soconno, oo arrinta noocaasna xusuus ay kugu abuurto iyo waane iyo alla kabaqad kala timaado. Ee maaha meeshu meel wax loo doonto ama wax kale laga helayo, xooga laga raadsado, wax noocaasa ma aha. Marka haddii aan safar loo gelayn, safar in loo rarto oo magaalooyin kale hadday ku aasantahay inaad gaari u kaxaysatid oo tidhaahda xabaashii aabbahay qabanaya, taasi sax maaha dee, oo taasi wax saxa maaha, oo safarkaasi safar aan bannaanayn weeye. Laakiin haddii magaaladaad joogto dee xabaalaad ku aasan tahay, waalidka waad u tegaysaa, ee halkaaga adoo jooga haddaad uga ducaysana waa la mid iyada qudheedu, ajarkeedu waad mar kastaba waad leedahay. Laakiin rushayntu iyadu meesha kuma jirto. Xabaal la soo rusheeyo oo ajar laga helaya meesha ma taalo, hadyiga rasuulka ka mid ah xabaal la soo rusheeyo. Oo rushayntan maaha inuu qofkan dhintay biyaha lagu shubayo qofkan aasay inuu ka faa'iidaysanaya maaha. Fuqahadu way sheegaan qofka marka la aaso xabaasha oo ciidda lagu rogo in la rusheeyo wax dhiba male, oo markaa si dabayshu intay ciiddu qoyan ay maarata cusub tahay aan dabayshu la kala duuduubin, xabaal inay tahay loo muujiyo, biyo lagu shaqsaydho oo lagu dejiyo, wax dhibaataa male. Laakiin arrin joogtaa maaha oo leeyahay mar kastaba xabaasha tagoo soo rushay, ama xabaalkii baan soo xaadxaadhaya. Qaar baa xabaalkii baan soo xaadxaadhaya. Maxaa laga xaadxaadhaya? Xaadhis maxay u taraysaa? Meel xaadxaadha wax tari mayse. Ducada iyo sadaqad loo bixiye iyo duca loo duceeye iyo waxyaabahaasaa maaragta wax u taraya, in laga soo xajiyo, in khayr wax loo bixiyo, in ducada loo badiyo, in dadka uu xidhin jiray ee wax tari jiray wax tarto, arrimahaasaa u baahan xidhintu, saasay noqonaysaa. Marka inaasan ku koobay, wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 18aad, saa'ilka wuxuu leeyahay: shiikh, ayaamahan waxaa soo badanaya inay fududeeyaan maxkamaduhu fasakha iyadoo duruufo badan aanay eegayn xaakimku. Haddaba iyadoo duruufo badan aanu eegayn xaakimku, haddaba shiikh, waa tee gabadha fasakhmi karta? Iga jaahil saar. Falyatafadal mashkuuran.
Faskhigu waa nooc xidhiidh furasho ah oo qoyskii ka koobnaa zawjka iyo zawjada, oo ama talaaq baa lagu kala kaxeeyaa ama faskhi waxa la yidhaahdo, oo waxba ay kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah faskhigu dee talaaqii isdhibi maayo marka faskhigu yimaado. Faskhiguna siyaab badan buu ku yimaadaa, oo mararka qaarkood sabab heshiiska iyo caqdiga naftiisa xaggiisa ka timi ayaa faskhigu ku yimaadaa. Oo waxaa dhici karta qofkan loo meheriyey ninka kan inayba ahayd haweeney la furay oo aan caddad bixin oo caddadbixi ku jirta ayaa la meheriyey, waa lagaa fasakhaya.
Waxba guurma jiro. Soo ma aragti? Ama waxaa dhici kartaba inay caddaatay in qaraabanimo ay jirto aanay isu bannaanayn sharciga, oo xagga radaacadaba nuugmaday ku walaalaahayba waa tusaale. Waxaa caddaatay inay nuugmada ku walaalahayn, faski baa imanaya, waa la kala caqdiga iyo heshiiskaa dhacay muctabar maaha, faski baa waa la kala kaxaynaya. Mararka qaarkood fasku wuxuu ku yimaadaa dadka isqabay naftooda arrin ku timi awgeed baa kala kaxaynaysa, oo ay ka mid tahay maalan mid baa ridoobo diintii ka baxay, oo haddii ninkii diintii caado waa gaaloobay. Maruu diinta caaya naaguma joogto meesha, ag fadhihi mayso, waa ilaa uu soo toobadka soo noqdo oo islaamnimo ku soo noqdo, waa nin gaaloobo, naagtula joogi mayso, waa ka tegaysa. Qaadigu marka siyaabo badan buu xaq ugu leeyahay inuu qofka dumara ka fasakha ninkii qabay. Siyaabaha waxaa ka mid ah haddiiba ninkii uu noqdo nin hawshii firaashka ka fadhiistay oo qadar baaba iska dhacay, shil baaba ku dhaca, alaabtii ka go'dayba, way iska dhici kartaa shil intuu galo wax ka baalka baa go'ay, ama uuba iska fadhiisto cilladii xanuun baaba ku dhacado wuu iska fadhiistay oo waa shaqo gabay. Haweeneydii hadday dacwooto oo maxkamadda tagto oo maxkamaddu hawlaheeda qabsato oo arrintii baxth iyo baadhis lagu sameeyo oo la xaqiijiyo, dee xaq baa faska ay u leedahay marka haweeneyd in la siiyo. Adugu ciniinka ka yidhaahdaanoo waxoogaa ninkii hadduu iska hashkadeeyo wixii si ka noqdeen, fuqahada qaar baa yidhi hal sano gudaheed. Fuqahadu waa niman khataroo dhakhaatiiroo kale ah. Hal sano afarta xilli hal eega bay ku leeyihiinoo bal xilli unbaa dhici karta inuu cunno uu cuno uun ku kaco, ama maaragtay kulayl ama qabowga ama waxba uu tabayahay, bal hal la eego. Ahay marka xilliyahaas hadday sanadku soo dhammaado uu halkii iska dhaqaaqi waado, dee iska tag baa la leeyahay. Marka qaadigu taa go'aan buu qaadanaya. Waxaa ka mid ah xaggii nafaqada. Haddii ninkii nafaqadii ka caajiso biil bixin kari waado, biilkii uu bixin kari waayo, hadday sabri weydo, xaq bay u leedahay qaadiga maxkamadda inay tagtoo tidhaahdo ninkan waxba kuma haysto, biil kuma hayo. Markaa sharcigii waddadii buu qaadaya, ijraa'aadka iyo sidii shaqada loo qabanaya waa loo yeedhaya, muxuu haystaa, muxuu bixin karaa, maxaa. Hadhowta hadday caddaato ninkan inaanu biili karaynin oo nafaqadii aanu bixin karaynin, iyadiina aanay ku sabraynin, xaq buu u leeyahay markaa faskhi. Waxyaabaha lagu kala fasakhay ka mid tahay. Wuu iska maqan yahay, carriga waa iskaga tegay, haweenaydii halka iska fadhidaa. Soo ma aragtid? Way dacwootay, maxkamadday tagtay, waxay leedahay anugu ninkii ma hayo muddo dheer, lafaygana waa u baqayaa, lina-aana joogi kari maayo. Dee qaadigu marka xaq buu leeyahay bal inuu xidhiir la sameeyo, waryaha goormaad imanaysaa, war lala hadlo oo loo yeedho oo waraaqa loo diro oo loo maxkamadda la hor keeno oo maaragtay wakaa. Haddii marka hawshu dhammaato ahlaysa, haddii kalena sharci bay u leedahay marka inay qaato faska, inay qaato. Siyaab badan baa faska ku yimaad. Marka qudaadun yaa la iska maaginay. Sharcigu wax badan buu laa darara walaa diraar. Shareecadu qofkan dumarka in la dhibo oo wixii dhib ku keenaya, xataa waxay ka hadlaan culimmadu xanuunada qaarkood. Ninkii markii loo meheriyey gabadhii waxaaba caddaatay ninkani aidis buu qabaaba. Haye, dee xaq bay u leedahay inay fasaq qaadato, tii ninkan anugu cudurkani waa cudur dilaa oo khatar ah oo halisaba, oo habeenka horeysa la is arka waxaa dhici karta inuu aan la boodo lagamana kaco. Waa xanuunada kuwa ka sahlan bay ka hadlaan fuqahadu, baras iyo maxaa la bay ka hadli jireen waagii hore fuqahadu. Soo ma aragtid? Odhan jireen maaragtay waxay u leedahay inay fask ku qaadato. Marka siyaabaha iyo qodobo kale way iska jiraan, laakiin qaadigu inuu cadaalad sameeyo oo arrinta xaqiijiyo waxaan inay jiraan iyo qaabkii reerka uu isugu keeni lahaa iyo si wax loo xallin lahaa, waa arrin maxkamadda la doonaya in aad uga fiirsato oo dadaasho. Laakiin waxa weeye qofka xaqiisa lagu lumin maayo ee maxaan ku dhahdaa siyaabaha qaarkood. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiih. Su-aasha 19aad: Sheikh, muddo badan baa laygu lahaa soon qalla ah, mana xasuusto intii laygu lahaa. Maxaa ila gudboon inaan sameeyo, sheikh? Falyatafadal mashkuuran.
Marka hore dee toobadkeen baa lagaa rabaa. Qadaha muddo badan lagugu lahaa oo soon maxaan ku dhahdaa dee laga yaabo adoo awoodi kara inaad iska daysay. Marka qofku inuu toobad keeno, Ilahay u soo noqdo. Haddii dayaacuu jiray oo isagoo awoodu leh uu soomi karayey uu iska daayey.
Arrintuna waa deyn laguu leeyahay, fadaynullahi axaq an yuqdaa, deynka Ilahay baa mudan in la guto. Marka waad dadaalaysaa oo waxaad isu geynaysaa, waad ijtihaadaysaa oo intaad is leedahay Allaylehe inta kugu maqani waa intaas oo aad dhadhawayso ayaad bilaabaysaa inaad soonto. Marka dannigaaga raajixa, malahaaga xoogga badan ista Allayle iska dhammaysayna, waad iska daynaysaa. Marka ijtihaadu baa kaa furan haddii aadan garanayn intay ahayd, dadaal iyo ijtihaad adugu xaggaaga ah baa furan, waanaad iska guraysaa oo marba sidii kugu suuragal ah ayaa tartiib tartiib aad u wadaysa. Hadday fara badan tahay saas iska dhammayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala u soo noqo oo dembi dhaafna alla weydiiso haddii aad dayacday. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik wajacala Allahu fii miisaani xasanaat. Su-aasha 20aad waxaa soo qortay gabadh, waxay leedahay: waxaan joogaa Jabuuti, waxaan dhigtaa iskuul. Waxaa jirta marmar bishii waxaan u baxnaa safar fog. Waxaanu nahay hablo iyo inamo, wiilal iyo macallimiin intaba. Maxram ma kaxaysannaa? Haddii aanan kaxaysan ma ku dembaabaynaa? Hadday jawaabtaa waa lagu dembaabayaa. Intii hore ee aanu bixi jirnay maxay noqonaysaa? Falyatafadal mashkuuran.
Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi safarka qofka dumarka ah, weliba safar fog bay sheegtay gabadhu, waxa weeyaan biduuni maxram inay safarto ma bannaana. Yaxilu lilmar'a tu'minu billahi walyawmi alaakhir, xadiis macnihiisu caynkaa yahay. Qofka dumara ee rumaysay Ilaahi iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa, qofkii dumar ee rumaysay inay safarto iyadoo aan maxramkeeda wadan ma bannaana buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka aad baa loo sahladaa oo dadku ay u fudaystaan safarka. Intaa dumar socda oo shaarshaari qolyahan ganacsatada iyo meelahaas magaalooyinka iska baxayo, meesha iska maraya oo gawaadha iskala socda baad arkaysaa, oo qadaayaadka yani khatarta ah oo aynu aad u sahlayn bulshadeenu ay sahlatay. Marka waxaan leenahay ka saari mayso inaad rixlo loo baxay oo gabdho badan iyo dumar rag aad wada tihiin, arrintaasi ka saari mayso maxram la'aan. Waayo xataa culimmada ka hadashay oo odhanaysa cibaadadii fariidada ahayd marka la gudanayo oo xajka ah, fuqahada qaarkood sida Shaaficiyado kale waxay leeyihiin haddii ay la socoto dumar hiqaad ah oo lagu kalsoon yahay ee hadday ku dhex jirto xajkii way gudan kartaa. Ragga halkaa banneeyey safarrada caadiga ah ee ma odhanayaan taa ma oggola. Safarrada caadiga ee dee hadda rixlo yar iyo ganacsi iyo inay tihaado dumar baan iska dhex raacaya sax maaha. Marka waxaan leenahay arrintaas arrin bannaan maaha, ha laga joogsado. Wixii hore kaa dhacay aadan dee jaahilka ahaydna insha Allah waxay noqon doontaa wax Ilaahay kuu dambi dhaafay haddii aad toobad keento, Ilaahayna uga cafi dalbato. Marka arrintaa waynu ku celcelinaynaa, waa in la iska ilaaliyaa safarka dumarka iska socda ee magaalooyinka u kala gooshaya baabuurta intaa fuushan oo aan maxram wadanin oo aan qorshahaba aanay ugu jirin. Arrinta noocaasa lagu baraarugo, waa dembi weyn oo kabiire ah oo qofkii dumar ahayd iyadoo dembigaa kabiiraha ku jirta in geeridu u timaado, macaasi, safar macsi ay ku dhex jirto. Arrintaas waynu ka digaynaa. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 21aad waa waalid wuxuu leeyahay: waxaa ii dhashay wiil yar oo gudan, ka waran shiikh, mar labaad ma gudayaa mise waa maya? Falyatafadal mashkuuran.
Wiil gudane hadduu kuu dhashay waa kaa dhacay wujuubkii ahaa in wiilka la gudo. A'immadu arrintaa waa isku waafaqsantahay, waayo dee xikmadda iyo cilladu waxay ahayd in la gooyo waxaa yara ku yaalla dubka korkiisa in si xashafada u muuqato, intaa in la jaro, intiina dee waaba waa gudan yahay. Laakiin Shaaficiyadu waxay ku daraan oy leeyihiin waxaa iska sunno ah in makiinaddii la qaato waxoogaa bal haddii wax jirjiraan iyo lasii mariyo, in lasii mariyaa sunnaa bay yidhahdeen. Waxay uga qiyaas qaadanayaan oo leeyihiin dee qofkii xaajigii allowxiirka mid baa jira allowxiir la yidhaahdo oo marka horeba aan tima lahayn, mid aan tima lahayn baa jiro xajiya somaydaan arag, tima baan lahayn. Markuu acmaasha xajka dhammeeyo ee la soo gaadho taxallulka timaha xiirashadooda muxuu samaynayaa? Makiinaddu waan iska marmariyaa la yidhi meeshii yaa. Marka kaasiba hadduu makiinad iska marmarinayey, Meeshan birtan makiinadda halkan la iska marmariyo sunno ahaan bay u eegayaan rag iyo waxba yaan islu goynaa way jiraan. Marka khulaasatul qowl, arrintaa wujuubkeedu waa dhacay. Haddii sunnaha la iska sii raaciyo shaaficiyadu ay qabaanna wax baasiya ma leh. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Su-aasha 22aad ee su-aalaheenna caawa ugu dambaysa, arday baa soo qoray, wuxuu leeyahay: "Sheikh, waxaan ahay arday daalibulcilmiya, xilli fidno badanna waa lagu jiraa, guurna waan awoodaa. Haddii aan guursadana inaan cilmiga sii wadi kari waayo oo tacabigalo ayaan ka baqayaa. Shiikh, maxaa ila gudboon oo aan sameeyaa? Falyatafadal mashkuuran."
Mar haddii aad awooddaba ooba Ilaahay kuu fudaydiyey, guurso, hadal ma lahay, waa inaad guursataa, waana hadyigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Culimada qaar way odhan jireen qofku mar hadduu taalibucilmi yahay inuu doob iska ahaadaa fiican, sida uu tilmaamay Alkhatiibu Albaqdaadi, Aljaamic liaadaabi araawi wasaamic, kitaab caynkaasoo kale baa jiray oo markuu ka hadlayo aadaabta taalibulcilmiga inuu guurkaasi mashquuliye iyo waxbuu sheegi jiray. Laakiin sidaa saxa ah, weliba xilliga hadda la joogo xilli fitan ah oo khatar ah oo dhib badani jirto, waxaynu leenahay guurku kaalmo ayuu kugu yahay waxbarashada hadda, kaalmuu kugu yahay. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska wuxuu ku leeyahay: "Ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm, fainahu lahu wijaa." Yacni dhalinyarta da'da yar baa lala hadlay oo rasuulku leeyahay qofkii kari karayoo guurso, waayo kaasaa aragga laabadiisa u wacan, xubinka ilaalinta isagaa u fiican. Qofkaan kari karin ha soomuu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka cilmigaagu haddii guurkaasi waa nisfu diin, diinta barhkeed baa kuu sugan, niska kalena waad ilaashanaysa oo cilmiga marka insha Allah waxaa laga yaabaa inay fahmada kuu furanto oo dadaal aad samayso. Marka juhuudda iyo dadaal samee, guurkana wad baynu leenahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
جزاه الله خيرا وبارك الله فيك وجعل الله في ميزان حسناتك من يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro. 22-kaas su'aalood baynu caawa jooganaa, xilligii salaadaynu joognaa, halkana xoogaa baan ku haynaa caawana soo gaadhay. Waxaynu isogeysiinaynaa su'aalaha bishiiba hal mar jimco ka mid ah ayaa insha Allahu tacaala laga jawaabi doonaa. Markaa bulshada waxaa loo sheegaya ama la ogeysiinaya inay soo gudbiyaan oo masaajidda magaalada a'immadooda markaa u keenaan, a'immaduna ay soo gudbiyaan insha Allahu tacaala. Culimmada iyo markaa shiikheenana mar walba waynu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ha ka abaalmariyo cilmiga iyo reeraha iyo awlaadda. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo cimrigiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Dhammaan intiina masaajidka fadhidana, fadhigaad fadhidan Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Qof walbaa wuxuu ka cabanaya Allah ka badbaadiyo. Inta xanuunsanaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Inta awlaadda awlaaddooda Allah u siyaadiyo. Intaan awlaad lahayna kuwa baariyana Allah siiyo. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.